بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan joognay waxyaabaha salaada buriya, mubdilaat الsalaa. Waxaan maraynay marka oon akhrinay alkhaamis: an ya'kula aw yashraba qaliila camdan, fain kaana sahwan aw jahlan wacudira. Kaas ma akrinay? Ma akrinay kaas? Ma kaas maan akrin amalena. Khamsa laga bilaabaysa. Alkhaamis, almubطil alkhaamis, ka shanaad ee waxburiya, an ya'kula waa inuu cuno, aw yashraba ama inuu cabo. Qofkii tukanayey ayaa wax cunay ama qofkii tukanayey ayaa wax cabay. Qaliilan, yacni shurban qaliilan aw kaiiran. Haddii qaliilkiiba wax buriyey, kaiirku waa ka sii daran yahay. An ya'kula inuu cuno, aw yashraba qaliilan. Qaliilan meesha uu leeyahay qaliilan aw kaiira. Kaiirka haddii qaliil kuma buriyo, kaiirka oo ka sii min baabin awlaa. Camdan, kasna uu cuno wax, kas inuu wax u cuno ama kas oo wax u cabo. Wuxuu cabayaa haba yaraadeen, wuxuu cunayaa haba yaraadeen. Fain kaana sahwan, sahwi hadduu yahay, aw jahlan ama jahli dartiis oo wax u cunay, wacudira loona cuduray, jaahilkii waa jaahil macduur, lam yabdul ma burin, bilqaliili kii yaraa kuma burin, wa badalat wayna burtay salaadii, bilkaiiri kii badnaa ayay ku burtay. Haddii qofkii uu sahwi kas hadduu waxaan dhahna waxu cabo ama waxu cuno, waa buriyey, salaaddii waa burtay. Akligaas ama shurbigaasi hadduu yahay sahwi ama uu yahay jahli, laakiin jahligana loo cuduray oo jaahil macduur uu yahay, lam yubdil ma burinayo, lam tabdul ma burayso salaadii, bilqaliili kii yaraa ku buri mayso, wa badalat wayna burtay, bilkaiiri kii badnayna ku buraysa. Haddii isagoo yacni salaad tukanaya wax badan uu cuno, haddii xataa sahwi ay tahay, lianna ma dhici karto sahwi wax badan hal saxan inuu cuno qofkii isagoo sahwisan oo salaaddii ku jira, hal saxan oo maxaa maaragtay ama baasta ama beriisa inuu cuno ama garaafe biya uu cabo, wax badan uu cabo, waa dhici karta inuu hal mar qam ka siiyo isagoo halmaansan, isla markii buu xusuusanaya. Inuu xoogaa yar cuno, laba jeer mar ku qaato ama hal mar laba jeer iyo saas kale hadduu ku qaato, waa soo xusuusanaya marka salaad inuu ku jiri. Laakiin maanta oo dhan inuu ninka qofka wax iska cuno, salaaddiis weli salaad aysan ahaynba. Fain kaana sahwi, marka sahwi hadduu yahay shurbigaas ama akligaasi, aw jahlan ama jahl uu yahay, wa cudira loona cuduray oo yacni jahligaas loogu cuduray, lam tabdul ma buraysa salaadii, bilqaliili kii yara ku buri maysa, wa badalat wayna burtay, bilkaiiri bay ku burtay. Ama lam yubdil ma burinayo, alqaliilu kii yaraa ma burinayo, wa yubdilu lkaiiru kii badnaanayaana burinaya, oo min alakli waashurbi, waa kee fii xaalatihi sahwi waljahli. Asaadis, ka lixaadna, ficlu shayin, ka lixaad oo salaada buriyaa waxa weeye ficlu shayin, shay falkiis, shaygaasoo min mufdiraati asaa'im, qofka sooman waxyaabaha afuriya ka mid ah, hayra alakli, cuniddii maahee, washurbi. Ilaa cunid iyo cabid waa lagu soo sheegay, cunid iyo cabid waa lagu soo sheegay. Waxyaabaha kale oo qofka saa'imka soomka ka buriya ayaa ku yimid qofkii. Maalan maxay tahay? Waxa weeyaan waa wixii wax alla wixii sooman 10kii waxyaabood ee wax burin jiray. Haweenaydii maalan iyadoo salaadda ku jirta xayd baa ka yimid, damul xayd, salaaddii ku dhex jirta, salaaddaas waa burtay. Ama salaaddii dhexdeeda ku dhashay, waa burtay. Ama qofkii waxaa maxaad maaragtay waxaa weeyaan Waxyaabihii oo maxaad maaratay manidii ayaa qofkii ka timid, waxaasoo dhan waa burinayaan. Ama qofkii waa waashay, waa waashayba qofkii isagoo salaaddii ku dhex waashay, waa burti. Waxyaabahaasoo kuu sheegaya. Asaadisu, midka lixaad, min mubdilaati asalaa ficlu shayin, shay falkiisi wey. Hadda waa shay falkiisi, shaygaasoo min mufdiraati saa'imi, waxyaabihii qofka sooman afurinayay ka mid ahaa. Qofka sooman waxyaabihii afurinayay wax ka mida inuu falo, hayra alakli, cunid maahee, washurbi wagayra shurbi, cabid, ilaa labas hore lagugu soo sheegay. Asaabic, midka toddobaad oo salaada buriya, qadcu niyati, niyadii goynteedii wey. Niyadii uu gooyey. Kaan yanwiya, waaba inuu niyeysto, alkhuruuja, bixid, min asalaa, salaadda laga baxo. Qofkia wuxuu niyeysay inuu gooyo salaaddii, maya, uu niyeysay maya, salaaddii uu gooyey, niyadii, yani niyadii oo salaadda oo tixnayd, ilaa markuu Allahu akbar yidhi, Allah akbarta laga bilaabo ilaa assalaamu calaykum, wuxuu niyeysan yahay salaaddaas inuu dhammaystirto. Niyadii saas ayuu kala jaray, waa gooyey, niyadii buu gooyey. Se u gooyey? Wuxuuba niyeysaba salaadda inuu isaga baxo, salaadda inuu ka baxo ayuu niyeystay. Bas, niyadii waa go'day, salaaddii xiriirinteeda niyadii ahayd waa go'day bas. Marka waxa weeyaan waa marka qadcu niyati, niyadii goynteedii wey. Kaan yanwiya, waaba inuu niyeysto, alkhuruuja, bixid waa inuu niyeysto, min asalaati, salaadda laga baxo. Wuxuu niyey salaaddii ka baxo niyeystay, wuxuu salaadan iskaga baxa, salaadan iskaga baxa bes, waa burtay salaaddii markaas. May ha ka bixin, iska sii wado hadduu xataa yidhahdo, mar hore burtay, waaba burtayba. Athaamin, midka sideedaad, almubdilu athaamin, mubdilka sideedaad, tacliiqu lkhuruuji, bixidii xiriddeedii weeyaan, minhaa, salaada laga baxo, bishayin, salaaddii inuu ka baxo ayuu wax ku xiray, waxbuu ku xiray salaadda inuu ka baxo. Oo maalan idaa jaaa calaya fulaan kharajtu min asalaa, haddii hebel igu yimaado ama haddii cuntadii la keeno, qadidii uu sugaya haddii la keeno, salaaddan waa isaga baxaya. Marba haddii uu ku xiro shay, shayga ama hal hel ayaan la helin, mar alle mar ku xiraba waa burtayba salaaddii. Waa mid miduu ku leeyahay tacliiqu alkhuruuj, bixiddii xiriddeedii weeyaanoo, minhaa, salaadda laga baxo, bishayin oo ku xiro, wax alla wuxuu doono shaygaas ahaado. Marka shayga in la helo iyo inaan la helin la kala fiirin maayo, in la helay inaan la helin ma la kala fiirinayo. Kaan yanwiya, waaba inuu niyeysto, idaa jaaa zaydun, waa miaal. Kaan yanwiya waa mithaalkuu kuu sheegaya. Muxuu kuu mithaalinayaa? Tacliiqu alkhuruuji minha. Kaan yanwiya, waa inuu niyeysto, idaa jaaa zaydun, Zayd hadduu yimaado, kharajtu minha, salaadda waan ka baxaya. Haddii Zayd yimaado, salaadda waan ka baxaya. Cashada haddii la keeno, salaadda waan ka baxaya. Hadduu waxaas hebel sameeyo, haddaan arko isagoo yacni maxayd maarata waxaa samey raba, waan ka baxaya. Wuxuunbuu ku xiray. Mar alla markuu tacliiqaas uu samaynayaba, salaaddii waa burtayba. Athaamin, waxaa tira attaasic, altaradudu, laablaabasho weeyaano, fii qadcihaa, yacnii salaadda goynteeda lagu laalaabto. Salaadda inuu gooyo ayuu ku laalaabtay. Ma yeeshaa? Ma ku jirtaa? Ma ka baxdaa? Ma ku jirtaa? Saad yeeshaa ayuu ku laalaabtay. Taradud hadduu marba yimid, salaaddii waa burtay. Ataradud laalaabasho weeyaan, fii qadcihaa, salaadda goynteeda uu ku laalaabto. Markaasuu mithaalku ku siinaya: kaan taxduda, waa inay soo dirido, lahu, asaga inuu soo diriso, xaajatun fi salaa, salaadda dhexdeeda xaajo dan yaa ugu soo diriday. Fataradada, markaasuu lalaabtay, bayna qadci salaad, salaadda goynteedii, iyo walkhuruuji minha, iyo wa bayna takmiiliha. Saddex arrimood tad yeeshaa uu yidhi: salaadda ma dhammaystirtaa? Ma ka baxdaa? Assalaamu calaykum maska dhahdaa? Mase waaba goydaaba? Salaadda ma goydaa? Mase assalaamu calaykum ma tirahdaa? Mase waa isla mid maxaa alkhuruuju minha iyo qadcu salaa, mar walba waa qadcii noqonaysa, waa kala goy ilaa salaaddii ma dhammaystirin, iyo bayna takmiiliha, dhammaystirkeeda.
Ma dhammaystirtaa mase waa ka baxdaa salaadda? Ma dhammaystirtaa mase waaba goyda, halkeeda ku joojisaa? Ayuu ku laalaabtay. Ma goy, goy, maya, ha goynayni, dhammaystir. Marba dii saas timid waa birto salaaddii. Marka waa attaradudu, laalaabasho fii qadcihaa, salaadda goynteeda lagu laalaabto, ka an taxdusa, waaba inay u soo dariso, lahu isaga inay u soo darido, xaajatun xaajo, fi salaati, salaadda dhexdeeda inay xaajo ugu soo darido. Fataradada, markaasuu laalaabtay, bayna qadci salaad, salaadda goynteedii, iyo walkhuruuji, bixidoo, minhaa iyada laga baxo. Yacni salaadda goynteedii laga baxo waa isku mid, iyo wa bayna takmiiliha, dhammaystirkeedii, labadaas ku laalaabtay. Alcaashir, kaasday saasi dhacdo salaaddaasi waa burtay. Walcaashir, midka tobnaadne, ashaku, shaki wey, fii waajibin, waajib lagu shakiyo, waajibkoo min waajibaati niyati, idaa daala, hadduu dheeraado, zamanuhu curfaa, aw facala, ama uu falo, macahu, maca shaki, ruknan ficliyan aw qowliya. Midana waa muhiim, in badanay dhacdaa, waa mas'alatun kaiirat alwuquuc, masale in badan dhacda weeyaan tanna. Wuxuu ku shakiyey fii waajibin min waajibaati niya ayuu ku shakiyey. Wuxuu siri war salaadda markaad xiranaysay imise arrimooda lagaa rabay? Saddex arrimooda lagaa rabay: salaad inaad tukanaysid, ficlu salaa, iyo salaaddaas inay farad tahay, iyo tacyiin. Saddex soo maahayn? Waa taan soo maray saddexdii. Warkaale markaa salaad tukanaysay maxaad cayintay? Tacyiinkii ma samaysay mase ma aadan samayn? Haadaa waajibun min waajibaati niya. Ama faradnimo ma niyeystay mase ma aadan niyeysan? Ama inaad tukanayso horta ma niyeystay mase ma niyeysan? Allah akbar kalima iska dhahday ma saddexdii arrimood waad samaysay? Ayuu ku shakiyey. Shakigaasi mar alla marka hore kaaga soo dhaco salaaddii ma burin, laakiin waa goorma? Idaa daala zamanuhu, zamanu shaki baa dheeraaday, zamanu shaki ayaa dheeraaday. Marka haddii marba saasay dhacdo oo zamanu shaki uu dheeraado, ama zamankii shakiguma dheeraanin laakiin facala macahu ruknan ficliya. Marka maala intuusan rukuucin ay ahayd, marka uu intuusan rukuucin ayuu shakigaasi u yimid. War saad ahayd ma niyeysta mase ma niyeysan? Rukuucdii la gaaray, waaba rukuucdayba. Ficilaa samayso maaha, ficil rukni oo ficiliya ayaad samaysay maca shaki ayaad, ama rukni qowli ayaad samaysay oo muxuu yahay? Faatixadeeda akhrisay. Intii shakigu jiray ayaad faatixadii akhrisay. Faatixadii haday dhammaatayba oo ruknigaas qowliga aad dhamaysay, bas salaaddii waa burtay, waa kaa burtay salaaddii. Hadday dheeraato niyadii, intaad aamusaa tiri balukaadiyo salaadda burni, ficil yaana samaynin, laa rukni walaa qowli yaana samaynin, horta aan hubiyo. Wadaala zamanu shaki, waa burtay salaaddii. Xoogaa maxaa laga fiirinaya dhirarkana? Wuxuu yidhi curfan, curfigaa la fiirinaya. Ma dheer yihiin waxaan mise waa gaaban yahay? Zamankan ma dheer yihin mise waa gaaban yahay? Curfigaa loola laabanaya, caadada dadku maxay u yaqaanaan intaanoo kale? Ma dherer u yaqaanaan mise gaabiy u yaqaanaan? Ma dherer u yaqaanaan mise gaabiy u yaqaanaan? Taasaa laga fiirinaya. Haddii marka curfan zamankii dheeraado ama ma dheeraanin, facala maca shaki, yani baarkii maxaa ataa maca shaki biruknin qowliyin aw ficliyin, waa birtaladii. Waxaa dhacda iyaduna oo la mid ah, hadda niyow kuu sheegay, niyow kuu sheegay, niyadii waxaa la mid a iyaduna oo noocaas oo kale ah. Maalan qofkii wuxuu ku shakiyey, waa rukuucay, isagoo rukuucsan wuxuu ku shakiyey, warkaale waa adigaan rukuucsane, faatixadii ma akhrisan mase ma aadan akhrin? Ayuu ku shakiyey. Faatixadii ma akhrisan mase ma aadan akhrin? Waana rukuucay. Haddii int rukuucii hadduu ku dheeraado ama uu ictidaalkii gaaro, salaaddii waa burtay. Zamanu shak hadduu dheer, sidii oo kale nafsu shay waa isla mid. Maxaa la rabaa salaadda uu ku badbaadi karaa? Horta ma shakiday? Shakigaasi ma yimid? Haa, istaag markiiba, faatixada hadda soo akhri. Hadda maxay waa rukuucsantaa soo maahan? Faatixada akhri ama suuraddii u akhrinayay. Markaas wuxuu ku shakiyey.
Faatixadii ma akhrisay mase ma aadan akhrin? Suuraddu wadaa, suuradda ilaa faatixa ka horreysay, faatixadii ma akhrisay? Bas hadda markaan muxuu ku badbaadi karaa? Hadda faatixada akhri, meeshiisa ku joojiyey, faatixada akhri. Waka waxaas dhan waa isla wada mid. Alcaashiru, midka 10aad, ashaku, shaki weeye, fii waajibin, waajib dhexdiis looga shakiyo, waajibkaasoo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeedii ka mid ah. Waajibaatu niya waa kuwaad soo ogaatay. Idaa daala, hadduu dheeraado, zamanu shaki, shakiga zamankiisa hadduu dheeraado, waa markaas markuu ay buraysaa. Curfan, curfi ahaan, caada ahaan. Curfiga waa waxyaabaha loo lab waxaa sidee yihiin, ma dheer yihiin. Hadda maalan haddii lagu yidhahdo kale, waa si hadda haddii lagu yidhahdo cuntadani ma badan tahay mase waa yar tahay? Had ilaa waxaan dhahnay cunto badan hadduu cuno, cunto yar hadduu, cunto yarna waa la ogaaday. Maxaa loo xaggee loo labanaya yarida iyo badida? Masaxanka inuu buuxo mase waxaa loo labana waxaan dadku maxay u yaqaanaan wax yar mase qada yar mase qada badan, biyahan biyo badan mase biyo yar, dadku maxay u yaqaan curfiga? Curfi taasaa la yidhahdaa, curfigaa loola laabanaya. Kana waa sidoo kale, zaminkii waxaa loola laabanaya curfiga, ma yaryahay mase waa dheer yahay, halkaasaa loola laabanaya. Marka waa saas. Aw facala ma aw falo macahu maca shaki ruknan aw fala rukna wa ficliyan aw qowliyan. Wain qasura zamanu shaki, haba gaabtee, hadduu rukni ficliya ama rukni qowliya uu sameeyo, waa burta. Alxaadi cashar, kan 11aad, almubdil alxaadi cashar, mubdil alxaadi cashar, mubdilka 11aad, qadcu ruknin, rukni goyntiisa wey. Rukni waa min arkaani salaadda arkaanteedii, arkaanta alficliyati, liajli sunnati loo gooyo. Kaman qof, sidii qof oo kale, qofkoo qaama istaagay, naasiyan xaalowya ku halmaansan, litashahudi alawali, ataxiyaadkii hore u halmaansanaa. Uma dabadeedna caada, wuu laabtay, lahu litashahudi buu u laabtay, caaliman xaalo u yahay ku og. Muxuu og yahay? Caaliman bitaxriim, in loo laabtay inay xaaraam tahay waa og yahay. Caamidan haddana isagoo u kasaya ayuu laabtay, salaaddiis waa burtay. Waayo waa litalaacubihi, waa nin iska ciyaar ciyaaraya, nin tukanaya maaha. Muxuu yahay ruknigaasi? Muxuu yahay kaas mubdilkaasi oo salaadda buriya? Waa inuu rukni arkaantii ficliga ahayd inuu gooyo. Maalan maxay tahay? Wuu istaagay ninkii, wuu istaagay, atashahud alawal ayuu ka tegey ama qunuudkiibuu ka tegey. Atashahud alawal markuu ka tegey, waa istaagay. Isagoo taagan waxaa ku soo dhacday oo tashahudkii, tashahud alawal sooma adan ma soo taxiyadine, allila aan laabto. Wuu soo laabtay. Hadduu soo laabto, hadduu jaahil yahay, in inta bacda talabusi bilfardi, farad markii la gudagalay kabacdi in lasoo laabtay inay xaaraam tahay hadduu og yahay, waa xaaraam. Horta markii farad la gudagalay kabacdi inuu soo laabta waa xaaraam. Hadduu og yahay marka inay xaaraam tahay, haddana markaas soo laabashadana uu xusuusan yahay, isagoo og oo u kasay uu soo laabtay. Hadduu sahwisan yahay, isaga wuxuu og yahay inay xaaraamto in lasoo laabto, waa yaqaanaa masaladaas, laakiin soo laabadka wuu halmaansanaa, dhib ma leh, ma buri salaaddii markaas. Laakiin hadda haddaad soo laabto, hadda laabo ortag, dib u laabaa la leeyahay. Markaas labadaas arrin haddii la isku helo, alcamdu waalcilmu, alcilmu bitaxriimi alcawd iyo alcamdu yacni kas oo bilcawd loo laabtay, laabashadii hadduu u kasay maxaad maarata oona og yahay inay xaaraamto in la laabto, waa burtay salaadaas. Leanna waa nin isagoo og wixii buriyey wey. Alxaadi cashar qadcu ruknin, rukni goynteedii wey. Rukn oo min arkaani salaadda arkaanteed ka mida, arkaanta alficliyati ee ficilka loo nisbeeyey. Arkaanta ficliga hadda horaad soo marta shalay, lagugu celcelin maayo. Liajli sunnatin, sunna darteediina loo gooyo. Mithaaluu ku siiye: kaman sidii qof oo kale, qofkuu qaama istaagay, naasiyan isagoo halmaansan, litashahudi, ataxiyaadkii halmaansan ayuu istaagay. Ataxiyaadkii alawali ee horreeyey waa ataxiyaadka hore.
Uma dabeedna caada wuu laabtay lahu litashahudi, ataxiyaadkiibuu u laabtay, caaliman isagoo og in la laabta inay xaaraam tahay, caaliman bitaxriimi alcawdi, isagoo og inay xaaraam tahay laabashadu, caamidan isagoo og kasayo, mukhtaar isagaa doortay, ma halmaansana, ma halmaansana inuu laabanayo, waa og yahay, waa u kasay laabashadii bas. Haddii saas tahay salaadiis waa burtay. Laakiin hadduu jaahil yahay waa maxayd maarata waxa weyaan ma burays salaadaas. Hadduu halmaansan yahay ma burays, soo laabadku halmaansan yahay, waxa uu halmaansan yahay waa soo laabadka, ma buraysa markaa. Athaani cashar, ka labiyo tobnaad, almubdil athaani cashar, mubdilka labiyo tobnaad, albaqaa'u fii ruknin, rukni oo lagu baaqi ahaado wey. Idaa tayaqana markuu yaqiiniyo uu baaqi ku noqdo ruknigii, tarka maa kii ka tegiddiisa uu yaqiiniyo, maaguu qablahu ruknigaas ka horreeyey, ow amase shaka uu shakiyo fiihi, waa goorm? Idaa taala curfan. Bal yalzamu alcawdu, laabad ayaa laazimaya, fawra degdeg loo laabto, ilaa ficli maa kii falkiisa u laabto loo laabto, maagoo tayaqana u yaqiina tarka ka tegiisa, aw shaka fiihi ama uu ku shakiya, ilaa in kaana ma'muuman, ma'muum inuu yahay maahe, fayatii birakcatin, ragcuu la imaanaya bacda salaami imaamihi, walaa yajuusu lahu alcawd. Waa masaladii hadda aan sheegaynay, isagaaba soo wadayba. Midka saddex labiyo tobnaad oo salaada buriya waxa weeyaan waa inuu ku baaqi noqdo. Weliga intaadan mihaal gaarin ayaa lafdiga ujeeddadiisa la fahmaa. Intaan lagu mithaalin waxba, horta marka hore faham waxa la mithaalinayo, si mithaalka iyo mumathalku isagoo kaa daboolaan. Horta marka hore mumathalka fahm, mumathalka waxa la mithaalinayo fahm. Wuxuu yidhi qofkii inuu ku baaqi noqdo rukni, inuu ku baaqi noqdo, iska joogo rukni dhexdiisa ku baaqi noqday, isagoo weliba hubsaday ruknigii ka horreeyey inuu ka soo tegey, wixii ka horreeyo laga maarmaanka ahaa inuu ka soo tegey, rukniguu ku baaqi noqdo iska sii joogay, isagoo hubsaday ruknigaas wixii ka horreeyey inuu ka soo tegey, ama ma hubsanayna waa ku shakiyey, waa ku shakiyey, war amaad ka soo tagtay bas kama soo tegin. Waa mid haddaan sheegayno kale mar dhaweed aan misaalinayn. Waa goorma? Idaa taala curfan. Haddii yacni uu shakigii dheeraado, shaki markay tahay waa inuu shakigii dheeraado. Yaqiin hadday tahayna hadde maxaa dheeraana iyaga? Yaqiin hadday tahay waxaa dheeraanaya ma jirto, degdeg waa inuu cararaa. Laakiin idaa daala curfan middaa lagu leeyahay, aw shaka fiihi wey, aw shaka fiihi, ruknigii ka tegiddiisii, ruknigii kan ka horreeyey ka tegiddiisii ku shakiyey. Maxaa laga rabaa markaas? Waxaa lagama maarmaana si degdeg ah inuu maxay, inuu ugu laabto kii uu hubsaday inuu ka soo tegey ama uu ku shakiyey. Ilaa in kaana ma'muuman, ma'muum inuu yahay maahe, inuu ma'muum yahay maahe. Oo hadduu ma'muum yahay waxba laaban maayee, ragca ayuu la imaanaya bacda salaami imaamihi, walaa yajuuzu lahu alcawd, laabashaan u bannaan. Macnuhu waxa weeya maalan isaga hadda waa waxa weeyaan qofkii hadda waxaan dhahnay wuu rukuucay, markuu rukuucay wuxuu hubsaday wariyaa faatixada soomada aqrin, waa rukuucay. Rukuucda maxaa ka horreeyey? Faatixada la aqriyo. Wuxuu hubsaday faatixada inuusan soo aqrin, ama waa ku shakiyey faatixa, war ma akhrisa mase maada aqrin ayuu ku shakiyey, xagoona maraya waa rukuucsan yahay. Bas haddii uu in yar sii rukuucsanaado isagoo hubsaday faatixada inuusan soo aqrin, hadduu in yar sii rukuucsanaado waa burtay salaaddii, salaaddiis waa burtay. Maxaa la rabaa? Degdeg inuu u boodo ee uu maxay faatixadii soo aqriyo. Midda laakiin middan oo shaki waxa weeyaan aw shaka fiihi idaa daala curfan, waa idaa daala curfan. Laakiin middani idaa tayaqana tarku maa qablahu, iyadu waxa weeyaan waa inuu si degdega u tagaa. Markuu hubsadayba hadda ha laabto, degdeg ha u laabto. Marka waa saas.
Ruknigaas uu ka soo tego degdeg ugu laabanaya. Bal yalzamu alcawd, laabashaa laazimaysa, fawran degdeg loo laabto, ilaa ficli maa kii falkiisii u laabanaya, kii inuu sameeyo falkiisii u laabanaya, maago tayaqana tarkahu ka tegidiisa uu hubsaday oo mase shaka fiihi uu ku shakiyey. Faatixadii soo kuma soo tegin? Ha, degdeg u laabo. Soo kuma adan shakin? Ha, laabo, hadda soo aqri. Saasaa lagaa rabaa. Wahaakada faatixa kaliya ku qaydin, arkaantii o dhan ku soo socodsii. Qofkii maalan waa sujuudi, war ictidaalkii mala timi mase lamaadan imaan? Sujuudda maxaa ka hor? Ictidaal. Ictidaalkii mala timi mase lamaadan imaan? Alla ilaa hadda la imow. Haddaad hubsana la imow, haddaad hubsana la imow, labadaba la imow. Haddaad ku shakisanta iyo haddaad hubtaba inaadan la imaanba, labadaba la imow. Saasaad ku badbaadin kartaa salaaddii. Wahaakada arkaanta o dhan ku wada wad, arkaanta o dhan ku wada wad. Laakiin waxaa laga soo reebay hal nin waa laga soo reebay. Hadduu ma'muum yahay qofkii, imaamkii waa rukuucay, ma'muumkiina waa rukuuc. Imaamku waa laga maarmaan inuu imaamkii rukuuco. Markuu imaamkii rukuucay, aduguna waad rukuucday, labadiinoo wada rukuucsan ayaa waxaad hubsatay faatixada inaadan akrin. Ma laabanaysid, ma laabanaysid. Markaas raac imaamkaaga. Ma raacday? Hadhow marka imaamku assalaamu calaykum yidhaahdo, ta'tii birakcatin taama, ragca dhammaystiran baad la imanaysaa. Markaas ragca dhammaystiran ayaad la imanaysaa. Markaan waxaa waaye, waayo limutaabacati alimaam lama, maadaama imaam aad raacsaneed lama laaban karo. Laakiin markuu assalaamu calaykum yidhaahdo ayaad markaas hal ragca soo tukanaysaa. Arkaantoo dhan iyadana ku wada wad. Ama waa ku shakisay ama waad hubsatay, waa isla mid. Ama waad shakisay ama waad hubsatay, waa isla mid. Marka waa taas wey, ilaa in kaana ma'muuman. Laakiin mas'ale waxaa dhacda, imaamkii naftiisii see yeelaya? Imaamkii waa rukuucay, imaamkii naftiisii yaa rukuucay, jamaacadii dhan waa wada rukuuceen, waa loo rukuucsan yahay imaamkii. Markaas wuxuu hubsaday ama ku shakiyey faatixada inuusan akrin. See yeelaya isagu? Ma hore u sii soconaya? Waa may. Markaas muxuu samaynayaa? Faatixada soo akrinaya. Oo ma'muumiintii see yeelayaan? Haddii uu istaago, ayagana waa la istaagayaani. Ayagii waxa rabaa in hadday ogaadaan wuxuu u laabtay, ilaa waa la kala oqon karaa mogtahay. Allahu akbar ama samica allahu ma dhahayo, samica allahu ma dhahayo. Waa mithaal, waa uu rukuucsanaa imaamkii iyo jamaacadiisi waa rukuuceen. Wuxuu ogaaday, hubsaday ama maleeyey inuu faatixadii ka soo tegey. See yeelaya imaamkii? Waa istaagaya. Ilaa hadda ma'muum bisa lagu sheegay mogtahay, imaam iyo munfarid waa isla wada mid. Marka wuu istaagayaa. Markaasuu haddaba ayagii hadday ogaadaan inuu ninkani markii hore hadday calaamad ay ku ogaadaan inuu faatixadii u laabtay, halkooda iska sii joogo, haska sii rukuucsanaadaan inta faatixada uu soo akhrinayo. Hasoo ma raacayaan iyagu, ha rukuucsanaadeen. Markay hadhow uu soo rukuuco oo rukuucda uu dhammaysto, samic allahu hala yidhahdeen, samic allahu, laakiin boos waa joogaan, halkooda ha ku sugtaan iyagu, meeshooda rab inay ku sugtaan. Haddaysan fahmina oo samic allahu ay moodaan inuu yidhina, ictidaalkii ha ku sugaan. Ictidaalkii waa isla taagan yihin mogtahay. Isagu muxuu samayn doonaa? Muxuu samayn doonaa isagu? Waa rukuuci doonaa, soo maha? Maba la socotaan u malayna casharka. Isagu waa rukuuci doonaa, soo maha? Ilaa faatixada soo akriye. Ayaga maxay sameyn markaas? Ma rukuucayaan, ictidaalkooday joogayaan, ictidaalkooda ayay joogayaan. Isagu ha rukuuco, samic allahu siya, ka bacdi halkaas iska raacaan. Haddaysan ogaanin weeyaan. Hadday ogaadeen inuu u laabtay faatixadiina, halkooda ku sii sugaan. Saas waa intaas, waa mid ismiduu ku leeyahay, ilaa in kaana ma'muuman, ma'muum inuu yahay maahe. Fayatii wuu imaanaya ma'muumkii biragcatin, ragcuu la imaanaya, bacd salaami imaamihi ayuu la imaanaya. Walaa yajuusu lahu lcawd, isagu laabasho uma bannaana ma'muumka. Waa goorma? Laakiin midaa jirta iyadana oo in la ogaado ay laga maarmaan tahay. Waa ma'muumku markuu rukuucay oo imaamka uu la rukuucay. Maalan faatixadan ku suuraynaynaa, wuu rukuucay ma'muumka, imaamka markay wada rukuuceen waay. Ma'muumka weli rukuucin, imaamkiina rukuucay, ayuu wuxuu soo xusuustay ama maleeyey ama uu ku shakiyey Faatixada inuusan akhrin markaas iyada ah, waa inuu hadda akhriyo. Akhri hadda taagantay, akhri wey. Markaas imaamku ha socdo hadduu rabo, samic Allah ha yidhahdo, ha iska socdo, aduu faatixadii babsiisa akhri. Macduura tahay ilaa yani halaati arkaan tawiila, waa waxba dhibaato mala, waad ka daba tegi doontaa, laakiin hadda faatixada akhriso. Middaas iyada ah ma'muuma mutlaqa maaha, ilaa in kaana ma'muuman, ma'muum walba ma aha meeshaas, waa ma'muum imaamkiisii oo ruknigii kala galay, isaguna la galay, labadu waa wada galeen ruknigii. Marka fayaأtii biragcatin bacda salaami imaamihi walaa yajuuzu lahu alcawdu. Fahadihi alaxkaamu axkaamtan yalzamu waxaa laazimaya kula muslimin, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah macrifatuha, garashadeeda. Axkaamtan aan soo sheegnay min bidaayati alkitaab ilaa huna, axkaamtii aan soo sheegno faraha badnayd, qof kasta waajibay ku tahay inuu barto, ilaa waayo waa yani cibaadadii waxay sax ku noqon lahayd. Marka waxyaabaha oo cilmigana qaarna waxa weeyaan waa fardu cayn in la barto, qaarna waa fardu kifaaya in la barto. Waxyaabaha waxay ka mid yihiin fardu cayn inuu barto oo masaa-ishaas aan soo sheegnay u wada barto. Fahadihi alaxkaam axkaamtan yalzamu waxaa laazimaya kula muslimin macrifatuha, garashadeeda. Qof kastoo muslim inuu barto ayaa waajib ku ah, waa fardu cayn barashadeeda. Walilwuduui weysaqaadka waxaa u sugnaaday, walqusli iyo qubayskii, wasalaad salaadii, sunanun baa u sugnaaday. Weysaqaadka sunantiisi ma aanan taaban, qubayska sunantiisi ma aanan taaban, salaada sunanteedii ma aanan taaban, wax sunooyin ma aanan, waa waajibaadkii waxa aan ka hadlayna bas. Walilwuduui weysaqaadka waxaa u sugnaaday, walqusli iyo qubayskii waxaa u sugnaaday, wasalaad salaaddii waxaa u sugnaaday, saddexdaba sunanun sunnooyin, sunantoo kaiiratun fara badan, jiddan aad u fara badan. Faman araada qofka doona xayaata qalbihi, qalbigiisa noloshiisa, qofka doonaya qalbigiisa inuu noolaado, qofka doonaya, walfawza liibaan doonayo, cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa uu ku liibaano, qofka doonaya rabbigiisa agtiisa inuu ka liibaano, falyatacalam ha barto, haa sunantaas ha barto, wayacmal hana camal falo, bihaa sunantaas ha ku camal falo, sunantaas inta barto ha ku camal falo. Falaa yatrukuhaa sunantaas kama tago ilaa mutasaahilun, mid sahsahladay maahee, mid diinkiisa uusan qiimo la lahayn oo mutasaahil ah, iska sahsahladay maahee, qof kale kama tagto. Weysadii sunanteedii waxyaab waa aad u fara badanta, iyo salaaddii sunanteedii iyo qubayska sunantiisii, wax walba. Weliba waxaa ugu sii daran midda oo weysada sunanteeda iyo salaadda sunanteeda. Qubayska sunantiisu waa iska kooban tahay, hadduu marba inta faradkaa sameeyo, waxyaabaha oo sunanta ahoo maxaad maaratay aad uma weyn, laakiin midda oo aad ugu soo arooray oo laysu khilaafay waajibkeeda sunnadeeda, aad culummadu isugu khilaafeen, axaadiista faraha badan ku soo arooreen, waa weysada iyo maxaa la yidhahdaa iyo salaada dhexdeeda. Faman araada qofka doona xayaata qalbihi, qalbigiisa noloshiisa qofka doona, walfawza liibaana doona, cinda rabbi rabbigiisa agtiisa uu ku liibaano, falyatacalam ha barto, haa sunantaas ha barto, wayacmal hana camal falo, bihaa sunantaas ha ku camal falo. Falaa yatrukuha ka tegi maayo sunantaas ilaa mutasaahilun ku sahladay maahee, aw laahin ama mid iska ciyaar ciyaaraya maahee, aw saahin ama mid sahweysan maahee. Saahigaasoo aw laahin aw saahin aw saahin saahilkaasoo saahigaasoo jaahilun oo jaahil, mid sahweysan oo jaahil ah maa, cid kale kama tagto. Qof ama diintiisa sahsahladoo qiimo uusan ugu fadhin, ama mid iska ciyaar ciyaaraya, ama qof sahwisan oo jaahil ah, intaas midkood ayaa ka taga. Wa mima kii ka mid a, wa mima kii waxaa ka mid a yata'akadu macrifatuhu, macrifadiisu ay adkaanayso oo inuu barto qofku aad looga rabo, adkaaru salaa, salaadda adkaarteedii. Salaadda adkaarteedii waxyaabaha aad u ah waxaa ka mid ah adkaaru salaa. Wa mima yata'akadu galabta iska yaal, beriyaan dhamaynayna insha Allah, iska joog meeshaas. Allah subxana wa taala.